Waxaan idiin wadaa warar waaweyn oo Puntland ku saabsan, waxaana ka mid ah guulaha isdabajoogga ay Puntland gaarayso, safarka degdega ee Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii Puntland, uu ku tegay magaalada Gaalkacyo oo toddobaadkan mid ka mid ah howlgalladii ugu waaweynaa ay Puntland ka fulisay iyo ujeedka socdaalkiisa. Waxaan kaloo aan idiin wadaa burburka ku socda ciidamadii dowladda federaalku ay gudaha Puntland ka qoranaysay sanadaha badan ay dhaqaalaha ku bixinaysay, iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gudaha Puntland ka dhacay daqiiqadihii iyo saacadihii lasoo dhaafay, hadalka Puntland ka soo baxay, ciidamadii Jimcaale iyo waxa qorshahoodu yahay, iyo warar kale. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, channelkana subscribe saara, ilaa dhammaadkana lala joog si aad xog iyo faahfaahin badan u heshin. Haddii aan ku bilaabo, waxaan ku bilaabayaa guulaha isdaba joogga Puntland. Tan iyo markii ay dhowaan la wareegtay xeradii BSF, howlgallo culus iyo dagaallo adagna ay ku qabsatay xeradii BSF ee Gaalkacyo iyo tii kale ee Boosaaso, ay markii dambe ciidamadii BSF isdhiibeen, waxay dowladdu noqotay ama wadaa qorshayaal kale oo ay doonayso in aysan halkaa ku joojin hawshii ay kusoo afjarta dhammaan wax walba oo ciidan oo gudaha Puntland jooga oo aan ahayn kuwa dowladda, waa kuwa Puntland. Waxay doonaysaa Puntland inay soo afjarta dhammaan ciidamada kale ee gudaheeda jooga, haddii ahaan lahayd kuwa qabaa'ilada ama reeraha iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalku ay ka qoratay gudaha Puntland ee jooga. Qorshahaasi si ay u samaysayna waxay samaynaysaa laba tilaabo oo ay Puntland qaadayso. Kow, in ay xeelado, wadahadallo, heshiisyo ay markaasi la gelayso horjoogayaasha ama dadka ay ka go'do talada ciidamadan gudaha ku sugan, haddii ahaan lahayd qabaa'ilada, isimada, odayaasha, saraakiisha, siyaasiyiinta iyo dadka kala duwan ee ciidamadaasi xukuma ee markaasi hoos tagaan. Heshiisyadaasina waxay ku salaysan yihiin ciidamadaasi qarmayntooda, hubkooda iyo sida ay noqonayaan, waxyaabaha ay helayaan haddii ay Puntland ku biiraan iyo arrimo kale oo kala duwan oo si hoose loo xalinayo. Tillaabada ciddii diidda, Puntland waxay ka degsatay inay dagaal ku qaada, kadibna ay awood ku muquuniso, xoogna lagula wareega ayaga xeradoodii, goobtii ku sugnaayeen, hubkoodii iyo wax walba, dowladduna ay tillaabooyin adag qaado. Haddaba BSF awood baa lagu muquuniyey, laakiin waxaa jiray ciidamo kale oo gudaha ku sugnaa oo isu soo dhiibayay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa jiray ciidamo Gaalkacyo dhankeeda galbeedka ku sugnaa oo qayb ka mid a isu soo dhiibtay, Puntlandna ay kusoo biirtay. Qayb way carareen Mudug ku joogay oo ciidamo ka tirsan ahaa Puntland oo gobolka, ciidamo ka tirsanaa kuwa federaalka oo Puntland u joogay, gaar ahaanna Gaalkacyo, iyagu Galmudug bay galeen. Qayb kale oo BSF ka mida oo ka baxday Puntland, gaar ahaana Karkaar iyo dhulkaas, waxaa la sheegay oo kooban inay waqooyi bari gashay. Waxaa jiray ciidamo kale oo la yidhaahdo magacooda Calmiskaad oo fadhigoodu ahaa magaalada la yidhaahda ama degmada la yidhaahda Carmo ee gobolka Bari, dowladda federaalkana ka tirsan, mushaarna ka qaadan jiray. Ciidamadaasi ayaa waxaa la sheegay xalay maalmahan ilaa masaacadihii ugu dambeeyey inay magaalada Carmo tageen siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo halkaasi u tegay si ay u xalliyaan, u soona afjaraan, wadahadalna ugu dhammeeyaan ciidamadaas, ugana tanaasulaan fikirkooda, Puntland ugu biiri lahaayeen. Laakiin goor wadahadaladii iyo hawshii socota ayaa hal mar waxaa lagu warhelay ciidamadii Carmo joogay oo guuray, waxayna aadeen bariga fog ee gobolka Bari. Halkaas ayay u hayaameen fariisimii bane, taasoo ka dhigan inaysan doonayn wadahadal iyo inay Puntland kusoo biiraan, islamarkaana fikirkoodii aragtidoodii inay ku taagnaadaan ay doonayaan. Laakiin markii ay dhaqaaqeen waxaa lasoo warinayaa inay Puntland ciidamo daba dhigtay oo ay ka daba dhidhay, kuwaas oo daba socda, ayna doonaysa Puntland inay awood ku muquuniso iyo xoog oo ay dagaal ku qaada haddii ay diidaan waxyaabaha kale ay wadaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay safar ku tegay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Safarku wuxuu ahaa mid guura ah, xilli habeennimo ah oo guura ayuu Garowa ka baxay, isla guure iyo habeennimuu Gaalkacyo ku galay, halkaasuu tegay. Dhowr qodob ayaa lasoo warinayay in madaxweynuhu halkaasi uu tegay. Waa tan koowaad, waa in dhammaan dowladdu ay ka shaqaynayso sidii si nabad ah ay ciidamada gobolka Mudug joogay ee federaalka ay uga tanaasuli lahayn aragtidooda. Wuxuu la kulmayo odayaasha, waxgaradka, dadka kala duwan ee gobolkaasi joogo iyo qabaa'ilada uu kala hadlayo sidii dowladda ula shaqayn lahaayeen, ciidamadooda Puntland aan ahayn ee gudaha jooga Puntlandna ay dowladda ugu soo celin lahaayeen gacanteeda. Qorshahaas ayuu dadaal badan ku bixinaya madaxweynuhu marka Gaalkacyo uu tagay iyo waxyaabihiisa ka mid ah. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah lasoo warinayo hubkii iyo bililiqadii ka dhacday BSF xeradeeda iyo arrinteeda inuu xalliyo, maadaama hub badan la sheegay in xeradaasi lagala baxay, hub badan xeradaasi laga bililiqaystay, hub badan xeradaasi lagala wareegay. Hubkaa iyo arrimihiisa iyo xakamayntiisa iyo sidii laga yeeli lahaa iyo waxyaabahaas in madaxweynuhu intuu halkaa joogo uu samayn doono, iyadana qodobada soo baxaya ayay ka mid tahay.
Waxyaabo kale oo kala duwan ayaa laga yaaba madaxweynuhu baa laleeyahay inuu halkaa ka sameeyo inta uu joogo. Arrimo horumarin waa la hadalhayaa oo biyasaarka Gaalkacyo ay ka mid tahay inuu madaxweynuhu arrimahaas u galo, laakiin qorshahaas ilaa iminka lama xaqiijin. Laakiin waxa ugu weyn uu Gaalkacyo u tegay waa arrimaha amniga sida naloo soo warinayo. Waayahay, qodobkaasna halka uga nimaano Garoowe iyo gobolka Nugaal. Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidamadii Danab ee uu hogaaminahayay waxaa lasoo warinayaa inay ogolaadeen inay Puntland ku biiraan. Waxaa lasoo warinayaa in ay doonayaan inay Puntland aadaan, sida xogaha aynu helayna ay sheegayaan. Waxaa la sheegay in maalmaha soo socda uu Jimcaale iyo ciidamadiisu ogolaadeen in Puntland ay ku biiraan, laakiin Puntland ay bixiso dhammaan xaquuqaadka ay ciidamadaasi u baahan yihiin, mushaaraadkoodii, waxyaabahoodii, tababarkoodii, qalabkoodii, wax walbo ay ciidan u baahan yahay oo ay dowladda federaalka ka heli jireen inay hadda kadib ka helaan, ay ka helaan Puntland. Qorshayaashaas lagu heshiiyey, dowladduna way aqbashay sida lasoo warinayo. Jimcaalena isaguna miiska wuxuu soo saaray, dowladduna way ogolaatay, waa la is heshiiyey. Waxaana la filayaa baa leeyahay dhowaan inay wareejiyaan haddii aysan wax kale isbedelin oo aysan fikir kale iyo howl kale imaan, sida xoguhu aynu helayn ay sheegayaan. Jimcaalena hawshiisu halkaasi maraysaa, ciidamada kala duwan iyo qabaa'iladuna halkaasi marayaan. Madaxweynahana safarkaasuu ku tegay magaaladii Gaalkacyo aheyd ee gobolka Mudug. Laakiin maxaa ka horreeyey? Puntland ayaa maalin dhoweyta war-saxaafadeed soo saartay. Shir golaha wasiirada Puntland ay yeesheen oo madaxweynuhu uu joogay ayay Puntland waxay sheegtay inay maxkamad soo taagi doonto oo ay waaran u jari doonto siyaasiyiinta, saraakiisha, shakhsiyaadka Puntland ciidamada ka qoranaya, Puntland amnigeeda lidiga ku ah, sida ay sheegtay oo wasaaradda oo war-saxaafadeedka ka soo baxay shirka golaha wasiirada lagu sheegay. Waarankaasi waxaa la sheegay in Puntland u qabanaya dad mas-uuliyiin dowladda federaal ka tirsan baa laga yaabaa baa leeyahay inay ku dhacdo oo Puntland gudaheeda ciidamo ka qori jiray ama waxyaabo kolley mucaaradnimo oo gudaha Puntland ay dowladdu u aragto inay amniga lid ku yihiin, ama mucaaradnimo togan ama mucaaradnimo inay samayn jireen dabcan halis gelinaysa amniga iyo wax walba, inay dadkaasi ku jiraan saraakiil ciidamo qoran jiray, dad wax walba dadka dowladda ka amar diiday iyo arrimo kala duwan ayaa lasoo warinayaa inay Puntland waaran u jari doonto soo qabasho, qaybtii gudaha joogtay lahayana ay maxkamad soo taagi doonto. Xogaha soo baxaya ayay qodobadaasna ka mid yihiin. Laakiin waxaa la isweydiinayaa waarankaas qaybtood haddii ay qofku bannaanka joogo, kalaana qoro siyaasi Xamar joogo oo kale, waaranka soo qabashadiisu sidee loo soo qaban karaa iyo waxyaaba badan, ayadoo la xasuusta Puntland inay horay dad kala duwan oo waddanka ka maqan ay waaran ugu jartay, kuwaasoo aan ilaa iminka dee waddankana kusoo laaban, waarankoodiina iska noqday dabcan midaan fulin ama dee aan soo qaban karin. Iyana waa la isweydiinayaa. Waxaa kaloo la isweydiinayaa dhammaan haddii Puntland ku guuleysato in ciidamada gudaheeda jooga ee federaalka iyo qabaa'ilada iyo kala duwanaa meesha joogay ay dhammaantood gacanta ku wada dhigto, isdhiibaan hubkooda iyaga wax walba, maxaa u xigi doona? Dad badan waxay leeyihiin dowladdu hadday tillaabooyinka ay qaaday arrimahaas oo dhan waa guul weyn oo la gaaray, waana loo baahan yahay. Waxaana dad badani ay leeyihiin oo siyaasiyiin ku jiraan oo hadlay, waxaan ka cabsi qabnaa in dowladdu ay isku bedesho dictatori, awoodeedii oo dhan iyo hubkii iyo wax walba hadday gacanta ku dhigto, dadkii challenge garaynayay ee markaasi kala duwanaana ay waxay ka qaado, inay dhacdo in madaxweynaha iyo nidaamkao dhan uu noqdo nidaam iska jooga xukunka aan ka tegin oo kaliga taliso oo wixii kasoo horjeeda weeraro oo wixii sida Jabuuti iyo sidoo kale Jubbaland iyo meelo kala duwan tusaale iyadoo loo soo qaadanayo. Waxaana dadka indheergaradka ay madaxweynaha usoo jeedinayaan inuu dadka mideeyo, talada mideeyo, siyaasadda iyo aragtiyaheeda, wixii dee siyaasadda dhaliili ee toosanna uu qaato, wixii kale ee wax caqabadana uu ka hortago, isaguna uu waddanka amni iyo nabad iyo xasilooni iyo siyaasad ku wada, doorasho heshiis lagu yahay qabto, wax walba oo dadka kala fogeynayana uu ka tago si aysan nacayb iyo colaad u arag. Waxaana la leeyahay waxaan dhacay oo dhan inay ciidamo la qorto, in federaalku gudaha soo galo, waxyaabaha keenoo dhan dad badan waxay leeyihiin waa siyaasadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo noqotay baa la yidhi mid ciddii kasoo horjeeda uu ataagareeyo, weerar siyaasadeed ku qaado, fageeyo, dabcan siyaasiyiintii saaxiibadiisa ahay ee shalay ay wada shaqayn jireen oo ay kala boodeen iyo kuwii siyaasadahaan ay isaga soo horjeedeen oo mucaaradtanaa oo si mucaaradnimadoodii uu si kale uga jawaabay ayaa sabab u noqotay baa laleeyahay waxyaabahan kala duwan ee khilaafka ay gudaha ka taagan. Dad badan baa aragtidaa qaba. Marka waxaa laleeyahay in madaxweynuhu siyaasadiisa mucaaradka ku wajahan, tiisa ku wajahan dadka kasoo horjeeda, dadka la shaqeeya, wax walba inay noqoto mid diblomaasiyadaysan, mid si degan, mid markaasi aan amnigana wax u dhimayn, dadkaasna aansan ku dhiiran karin inay wax Halista ay sameeyaan. Marka arrimahaas oo dhan baa lasoo jeedinaya. Adiga aragtidaadu maxay kula tahay? Muuqaalkan like saar, channelkana subscribe sar, ilaa dhammaadkana haddaad nala joogtay sharaf iyo karaamo.